Alaabtani haddaad naftaada barto amba wejigaaga iyo gacmahaaga iyo lugahaaga aad barto, runtii waad ka xanaaqi doontaa. Kiimikada aad marsanayso dhammaan waad daadin doontaa runtii haddaad alaabta sideeda aad u marsato oo aad waqti siiso. Bal 2 wiig oo isku xiga si joogta ah u marsan alaabtan. Waa alaab naftaada isku kaa eegisiin doonta, wejigaaga, gacmahaaga kala nashqada ah isku kaa eegisiin doonta. Walaalaha qaaliga, inan walba way jeceshahay inay quruxsanaato. Maxaad ugu mashquulsan tahay inan kale? Inan kaloo wejigeyga nafteedii ku dadaashay ha ku mashquulin, adigoo naftaada ku mashquul oo wejigaaga iyo naftaada ku mashquul. Waxaan ku leeyahay alaabtan waa alaab simple ah oo raqiis ah oo meel walow aad joogto aad ka helayso, laakiin shaqada ay ku qabanayso innaba caadi ma aha. Aniga ayaa ku faa'iiday, walaalaha qaaliga ku faa'iidayso. Maanta aniga ayaa idinla soo share garaynaya. Waxaad arkaysaa hablo badan oo ku daalay inay isku ekaadaan amba lugaheegu iyo naftooda isku ekeysiiyaan. Runtii alaabtani waa alaab dabiici ah. Sirtan waa sir aniga ii shaqaysay, adigana insha Allah inay kuu shaqayso ayaan rajaynayaa. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran, insha Allah ka faa'iidayso. Waxaan baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Isma Channel amba Ismahaan Daahir, kolba saad ii taqaanaanba. Waxaan idin leeyahay welcome, walaala qaaliga, soo dhawaada. Saad aragtaanba alaabta cajiibka ah ee maxaan ku dhahday kaa dhigaysa nacnac baan ku nacnac ayaan halkan maanta idinku wadaa. Waad aragtaan halkaas waxaa inoogu jiray ugu horeyn waa caano boodhe, waa caanaha budada ah, caano allaale caanaha doonaa ku noqdaane ayaan kusoo shubtay. Waxaan kusoo daray waa kafey, in yar oo kafey ayaan kusoo daray. Ka saddexaad ee madoobina waa xamaasuuda shiidan. Xamaasuuda shiidan aad iyo aad ayay jirka u dhaqdaa oo u nadiifisaa. Halkaana waxaan kusoo daray waa in yar malqaacada afkeeda ah oo xulbo ah. Xulbadu wejiga waxay ka dhigtaa dixiin, weji iska habiya kaa dhigaysaa oo kuu nadiifinaysa, wayna kuu naaxinaysaa. Haddaad doonaysa inay wejigaaga aanu naaxinna, waad yaraynaysaa, waad isku yaraynaysaa si aad u dareento weji habiya. Halkan waxaan dhigay waxa weeyaan waa qasil, qasilka originalka ah ee noocaasina aad ayuu fiican yahay walaalaha qaaliga. Qasil afkan buu ka yahay, laakiin qasilku kala fiican. Waad aragtaan halkan maxaan ku haysanaa waa shan shay. Shantaa shay ma waayeysa? Waa maya, in aanad waayeyn ayaan hubaa. Walaalaha qaaliga, waad aragtaa shantaa shay markaas ku darsato waxaad helaysaa waxa weeyaan ka waxaan ku ka qaalisan dawada aad marsanaysee lacagta dhan ee $25 lagaa soo siiyey, alaabtana ka qaalisan oo ka waxtar badan oo waxaan ku wejigaaga, gacmahaaga iyo lugahaagaba isku kaa soo eekeysiin doontaa oo ku nadiifin doontaa oo cascasaanka iyo finanka iyo dhammaan waxaan ku kaa saari doontaa. Alaabtan ku dadaal haddaad haalo leedahay, haddaad finan leedahay, gebi ahaanba way kaa wada nadiifin doontaa. Alaabtani waxaan ku darnay, waad aragtaan, waa in yar oo biyo ah, biyo caadiya ayaa iskaga qasanaysaa. Haddaad rose water haysatana waad ku darsanaysaa. Waad aragtaa walaalaha qaaliga ah, waan isku laaqay muddo hal daqiiqo aba meel dhigaysa si ay isku dhex gasho. Markaaba horaha ka marsanin, hal daqiiqo meel dhigo intaad wejiga dhaqanayso weeyaan. Halka daqiiqo wejigaaga face washta aad haysato kusoo dhaqo, kadib hore ka marso marka hal daqiiqo, laakiin daa intay isdhexgelayso ay isku milmayso. Waad aragtaa shantan shay haddaad mar walba amba maalin kasta aad marsato, wallaahi waad nici doontaa kiimikada lacagta dhan lagaa soo siiyey, daaqadaad ka tuuri doontaa. Walaalaha qaaliga, hablaha quruxda san leh aad ayaan u jeclahay, hablaha naftooda ku dadaala waan jeclahay. Walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay madaxaad ii saarantihiin. Waxyaalo badan oo aniga ii shaqeeyay ayaan jeclahay inaan idinla soo share gareeyo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan dhammaantiinba, khayr baan idin rajaynayaa. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawina, siina share gareeya, walaasha usii share garee amba saaxiibada usii share garee oo dhe alaabtan marso ay qurxisay, horta adigu marso. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Muuqaalka sii share garee, siina like gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.